Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsan.
Warqadda u raadinayaa, uu ninka warqadda u raadinayaa oo u leeyahay warqadda waxaan rabaa qabriga ogolaanshaha ina qabriga la ii qodo. Wuxuu rabay in gabadha halkaasba lagu rido.
Qaalidow, ninkan waxbuu ka ogyahay gabadha.
Ninka gabadha ma asagaa dhalay horta? Sheekadan waa sheeko wareer badan oo fahmi waayo.
May, ma dhalin gabadha isaga, nin kalaa dhala.
Muxuu u yahay gabadha asaga?
Hooyadeed.
Wuxuu u yahay, fiiri day, wuxuu u yahay
Hooyadooda abtuya.
Hooyadeed buu abti u yahay, sax, waa awowgeed.
Okay, marka awowgeed baa xaafadiisa keenay gabadha.
Haa.
Horta midda kale, ninkan dadku waxay leeyihiin ninku muxuu u fiirsan jiray gabadha, muxuu guriga uga kaxeyn waayna? Ninkan 70, 60 iyo dhowr sano asugu jiraa Canada laga keena. Waa dhiman dhiman laftigiisa, dhiman dhiman oo qurbaha kusoo dhaadhaamoobay. Dad Soomida arag soo ma ogid? Soomaaliya waxaa la geeyaa odayaal iswacay oo dhiman dhimana.
Gabadhana horta aniga ama ha laygu soo dhego ama ha layska day, Khaalid oo hadalka kaama dhex gelin, ana wax yar waa dhamaysanayaa.
Sii daa inaad.
Maxaan ku dhahaye, gabadhana ama dee aniga horta runta mar walba ka hadlaa, dee cay iyo waxaa qof ka baqata ma yihi, laakiin dee sida realityga dhibka maanta dhacay waa dhib aad u foolxun, ma fahanteen? Waana wax lagu farxana ma ahan, wax tuubaraac laga dhigtana ma ahan. Markii runta laga hadlo, dee xaqiiqada waa waxa maara argagaxoo dee innaga dhan maantay dee Soomaali iyo muslimiintii oo dhan ka wada damqanayaan oo laga wada hadlayo weeye, waana dhacdo uguba, ma fahanteen? Inkastoo dee dhibaatooyin badan iska dhacaan, haddana maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatooyin aad u tira badan baa ka dhaca wadanka. Laakiin cunugtaa yartaa waa la baaray, ma fahanteen? In kufsina waa laga helay dee uurka, laakiin ma maqlin, laakiin cunugtaas in la farxumeeyey waa laga helay, sababtaa waa la baaray. Intaasna waa ku darayaa, marka ku socda.
Marka adiga waxaa taagan tahay ninka dambiilo wey.
No, ninka number one dambiile weeye. Kow, waa ninka mas-uuliyaddeeda soo qaaday, xaafadda keenay. Labo, mas-uuliyaddii wuu qaadi waayey. Saddex, ilaa hadduu khaladkii ku taagan yahay oo wuxuu leeyahay gabadhii dhiig iyo cabadda ahayd oo gabadha dishay aniga ha laygu bedelo, aniga ha lay xiro, iyadu ha sii joogto gurigeedo, ha sii baashaasho buu leeyahay. Ma fahmaysaa?
Isna waa xiran yahay la leeyahay hadda.
Labadiiba waa la xiran yihiin. Haa abaayo, labadiiba waa xiran yihiin. That's why fiiri wuxuu yidhi labada yaan wada xirine.
Idinka idinka horta fiiri Fiiri, waxaydan fahmayn ninkan moogtahay gabadha markii meydkeeda istaalka la keenaya, asaga naagtiisaba iyagoo wada socda istaal keeneen, moogtiin?
Wiilal baa keenaya, ma iman naagtuna cisbitalka, ma iman ninkuna ma iman.
Nana wuu yimid. Wuu yimid.
Wiil baa loo soo dhiibay.
Abay, wuu yimid, wuu yimid, waana ninka beenta sheegayba yiri gabadhan way suuxdaa, kiniiniyaal bay qaadataa, bakti aan jirin buu meesha ka akhriyay.
No, ani sidaa ma maqlin, ani sidaa ma maqlin. Dad xog ogaalaana waraystay oo maaragtay familka iyo xaafadaha ah. Ninkaasna laba wiil oo kuray kulaanbay ra'ab gabadha loo soo dhiibay, waa loo soo labisay, xijaab baa loo soo geliyey, dhar baa loo soo xiray, waa lasoo qaaday. Way suuxsan tahay kuwa yiri waa iyaga. Way suuxsan tahay, way suuxdaa, gabar meyday dheheen, way suuxdaa. Isla markiina halhaleel bay albaabka uga baxeen, isla markiina waa lasoo qabtay. Ayagaana warbixinta bixiyey, ayagaana guriga gabadha ku noolay geeyey, maxaan ku dhahaayey, dowladda booliska
Anu xarigga noocaasa nin baa ku dhuftay gabadhan. Xoogga intaa leeg naagta maba yeelan karto.
Yo, horta
Abaayo, way yeelan kartaa naagta intii la egtahay, miyaad arkin?
Laamaha amniga horta kama hortagi karno, laakiin baaritaan baa kolley socda. Laakiin kolley gabadh fal xun baa ka dhacay meeshaas. Waxaa ka muuqda gabadh fal.
Ciidabow, garaad, already gabadha waaba la baaraybo, ma garat?
Laakiin baaritaano badan baa socda.
Waa lagu wadaa. Baaritaan kalena waa lagu wadaa.
Baaritaano badan baa socda sidaan maqlay.
Gabadha waxaa la yidhi way xanuunsan tahay gabadha aan ilmaha haysatay.
Hadda Qadra hadda noogu timid inta oo iyada Nuux Jibraahiil baa dhalay, moogtahay? Waxay tiri gabadha waxaa kusoo cunugta yartaa waxaa laga hela uur bay nagu tiri. Waa wax hadda SDF qolka aniga iga soo furtay ugu caayay.
Horta lama qariyeen. Ani maamadii horta gabadha dhaqdayna, maxaan ku dhahay, waa dhegaysanay. Gabadhana baaritaan baa lagu wadaa, laakiin
DNA ma laga baara gabadha?
Sug udhi, aniga waa la baaray, wax walba waa la baaray, laakiin anigu uur ma maqlin. Horta fiiri, shayga beentaa ma fiicna. Uur ma maqlin, laakiin gabadhaas waa laga helay in maaragtay kufsi loo geystay.
Haa, hadda kufsi mindi baaba la gashay, maxaa kufsi ma haraa?
Yes, gabadha xitaa xubinteeda taranka aad baa maaragtay loogu feegaaray, si xun baa loo galay. Cunugta xitaa inay suuxsan tahay baa loo malaynayay markii hore dadka.
Videoga way wadaan.
Xijaabkeeda maaragtay nabarka dhuunta kaga yaala.
Abay, nabarka dhuunta kaga yaala iyo nabarka halkaa maskaxda kaga yaala labaduba dhiig baa ka socday. Calashaan dhiig maahan, waxaa ka socday dheecaan, sababtoo ah qofku markuu dhinto, abaayo, jirku dheecaan buu soo daayaa meelaha nabaradu kaga dhaceen qofka, ee dhiig ma yimaado. Qofku markuu nool yahay buu dhiig baxaa oo jimsigiisu uu nool yahay oo dhiiggiisu kulul yahay, laakiin qofku markuu dhinto, abaayo, dheecaan baa ka imaada aada u tiro badan. Halkaa dhuunta ah midida laga geliyey iyo halkaa maskaxda ah nabarka weyn oo looga dhuftay, labadaasaa dhiig baxayay. Markii dharkii laga qaaday gabadho, dirci laga bixiyeyna, ugu yaraan dee dhowr iyo toban toorey oo midba midda kale ka xun tahay iyo dhabarka oo lagaga dhadhajiyey bahasha la yidhaahdo dharka lagu feereeyo.
Gabadha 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 wax dishayay tahay, gabadha la dilayay tahay, ninka qabay yuu yahay, horta yay yihiin?
Gabadha wax
Yo adi reedab adduunya war uma haysi miya?
Sheekada waa u bog waaye, wax meelaha iyagoo kala laadlan baan arkay oo dhinaca isku dhaaf.
Okay, gabadha Anaa kuu sheegay reydib, gabadha waa Nuux Jibraahiil waxbay dishay la leeyahay. Gabadha la dilay waa ree Mahad, ninka naagta qabana waa ree Cabdille.
Waa kulli waa familka dadka oo dad isku wada family jarteen.
Waa
Gabadha waxaa dhalay reedab, haddaa garanaysid, dadkii Gaalkacyo, Saylaan Cabdaaweys ma taqaana?
Ina Cabdilla Wees baa?
Saylaan.
Magaciisa?
Oo Saylaan oo federaalkii saraakiishii Cabdullaahi Yusuf la socon jirtay.
Saylaan miyaa tiri?
Haa.
Ma Saylaanka reer maxaa mahad?
Saylaan Cabdaaweys.
Reer
No, kire Maxamed maaha, Saylaan Cabdaaweys baan ku yiri. Ilma Saylaankii hotelka lahaa maaha, Saylaan Cabdalaweys.
Ha.
Kaas wey oo ciidankii la socon jiray Cabdullaahi Yusuf.
Ilma Cabdilla Wees, dad Shaafici, dhalinyaro badan baa ka aqaanay. Ilma Cabdilla Wees waa reer Godob jiraan weeye. Laakiin oo labadooda waxaan hadda xasuustaa ninkan gudoomiye ku-xigeenka ka ahaa taqriiban waa soo arkay oo odaga Sundus iska leh abti waa kaas, dadkan Sundus odagi lahaa abti waa.
Maya, waxba faamiligooda magacyadooda naga dhaaf, kolley gabadha kolley waa reerkaas.
Kalena gabadha waa lagu helay kiis kalena gabadha waa lagu helay oo ah inay la shaqayn jirtay.
Waray, laakiin anigu waxaan ku aqaanaa hadday reer Cabdilla Wees yihiin, waa meel aad dad aad looga lagu baxaya maaha arrintaas, meel xun ba tegaysa. Bismillaahi raxmaan.
Maya, gabadha fiiri, gabadha yartaa dadku waxay leeyihiin kufsi kuma dhicin, laakiin qof bini aadan oo la dacadilay oo kooma la geliyay.
May dadku inaad wax badan bay sheegayaan.
Haa.
Dhakhaatiirtii baartay qayb ka mida oo la wareystay baan arkay. Horta dee Sundus maybe waa dad baa u waramay oo dee dadku warbixino markii xaalad noocan oo kalea jirto warbixino kala duwan baa lasoo gudbinayaa, even xataa maamadii dhaqday.
Fiiri, Qaalido Qaalido Day kufsiga day qofka bahalkiisa haddii wax la geliyo waa kufsi, ama bahal nin hala geliyo ama toori hala geliyo, that's kufsi right there, you know that. Qof bini aadan wax la geliyo kufsi waaye.
Inaadan mindi Mindi bay horta ku jarjartay, laakiin gabadha anigu sida warbixintii igu soo gaartay, gabadhan rag kufsan.
De kufsigii waa kala ah dee naaga horta marka Maraykan naaga lagu xiro
Maya, gabadhan jiriimo badan iyo dhaawacyo badan baa ku yaalaan baa meel walba laga yidhi, laakiin kufsigii waa laga waayay marka baaritaan laga sameeyey. Taasaan maqlayaan anigu. Wararka ugu horreeya soo baxay saasay lahaayeen.
Fiiri, gabadha cawradeeda wax ma lagu dhufta?
Saas oo
Ha, may, kaas waa kiis kale inaad aragto dadku marka Soomaalida.
That's rape. That's
Ha, laakiin isku fiican waxaa isku khaldaysaa inaad aragto kufsi. Markaan anagu Soomaali ahaan aan sheegayno kufsi, waxaan u naqaanaa keliya gabadha marka
Baa la yidhi anigu ma
Reedib, adduunka fiiri, maxkamadaha adduunka markii la iskeenayo kufsiga qofka cawradiisa haddii wax la geliyo oo trauma lagu dhufto is considered rape, ma garatay? Ma ahan keliya.
Soomaalidu waxay tidahdaa markii haddii waxaa la yidhahdaa haddii dhib yimaado dhabaqa dhibatay. Dhabaqa mataqaana waa aflagaadada. Haddii dhimasha timaadana, wixii kaloo dhanba dhimashada ka weyn, soo ma ogi?